Micnaha qoftan ilmo kuma dhaleyso, ilmo kuma heeso, maxaa halaanaa u qabtaa, adigoo ku xayiran tahay. Ani marka hadalka waxaa ii sheegaya dadka deriska oo asi qaraabada ay isleeyihiin koley wax walba wax uun bay isku ogyihiin sooma dadka.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Ay ii sheegayaan, hayaan dhahay, waa iska dhiga tira baani. Wixii maqan asaa soo muuqana doonaan dhahay.
Si fiican.
Bis hayay dhaheen, shibaan ka dhahay. Maalin asoo guriga jiifo, guri deriskaan tagay, cilaan wax baa kasoo saaranaa marka. Asiga marka gurigoo jooga wuu jiifay. Kadib wixii aa u diyaariyey, Ilaahay amarkiisa cilaankii anaa soo saartay guriga. Marka gurigayga kan markuu guriga kale ku dhegan yahay.
Si fiican.
Weliba guriga gabadhaas ilmi abtilmeeday yihiin ayaa degan.
Si fiican.
Guriga aa joogo bes. Markaasaa xallaasi gabadhii aa u tagay oo ilmaheedii caruurtii iskaga baashaalay, xoogaa meesha cilaan iskaga soo saartay oo iska dhex joogay. Taleefanka soo wacay wiil gabadhaasi ilma abti ilma eedihiin ninka qabo wiiloo dhalay asoo ahay taleefankii. Marka lambarkii gabadha waxay dhahday lambara ku bedelanaaye, laf waan gashanaa. Markaas mobile nicla hayste, laftaasaan gashanaa iyo dhiibay dhahday marka.
Si fiican.
Laftii ayaan gashaa dhaha, waa u dhiibay. Kadib maxaa la asi laftii mobilkii asigoo haayo soo wacaysi. Marka asina marka wuxuu ahaa qof maseer kulul.
Telefoonkaaga yaa qof haya?
Haa.
Maxaa isku tihiin qofka haya?
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba joogtaan. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Faiza oo rabta in qisadeeda ay noogu waranto. Haddii uu yahay markii ugu horeeyey oo aad soo booqatay channelka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaada gaarsiiso. Walaalaha qiimaha badan, aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa in si wada jir ah aan ugu socon doono. Laagareyntiina waa noo muhiim. Share garee, asxaabtiina gaarsiiya. Kusoo dhawow Faiza marka ugu horeyso.
Waan dhawahay walaalkay Super Carab. Ugu horeyn waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Team Hiigsi Number 1. Aad aad u mahadsantihiin.
Magacaaga oo saddexan?
Magacayga saddexan Faizo Suleymaan Aadan waaye.
Faizo, maxaa kugu qasbay in qisadaada aana la wadaagto?
Qisadeyda waxaa igu qasabtay inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed dhaawac maanta aan ii soo gaaray inay beri ka maalin gabdho Soomaaliyeed aysan ku dhicin.
Okay, Faiza, halkay ku dhalatay?
Muqdisho aan ku dhashay.
Qisadaada halkay ka bilaabatay?
Isla Muqdishoay ka bilaabatay.
Okay, noo bilaabo qisadaada adigoo ka bilaabaya bilowga hore noloshaada.
Bilowga hore nolosheeda, alxamdulilah, waxaa i soo barbaarisay hooyo macaan, alaa ii deysto. Aabe ima soo barbaarin oo aabahayga wuu geeriyooday anigoo yar. Marka hooyo macaan ay soo barbaarisay, hooyo macaana lasoo walaalahayga ayaa la soo koray.
Reerka curud maa u ahayd?
Maya, curud uma ahayn, da'da saddexaad ayaan ku jiray aniga.
Okay.
Aha.
Okay, qisadaada halkay ka bilaabatay?
Qisadeyda waxay ka bilaabatay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda aniga aad deganahay, aad deganeen, inkastoon hadda aad deganeen.
Okay, noo bilaabo marka qisadaada siday ku bilaabatay.
Qisadeeda ugu horreyn, Super Carab, waxay bilaabatay 2016-kii ayay bilaabatay. Waxaa la dhahaa si koley guur haddii mar yaraannimo lagu galo dhibaatooyin badan ayuu sababaa, inkastoona adigna bini'aadan aad tahay, aqligiina ku kordhisanin, iyadoo sidaas ay tahay dadka kale inay waxaa laga yaaba barashada badan maskaxdaada ay saaraan. Marka alxamdulilaah, anoo nolosha hooyada iskaga jiro, markaas bilow ah nolosha ii bilaaban tahay, ayaa wiil isbaranay. Wiilka wiil wanaagsan oo ahaa, maasha Allah. Kaas ahaan dariska ama yani dadka asla degana ayaa i baray. Marka kadib waxay dhaheen wiilkaasa sidaas ku raba, sidaas waa sidaas, guri kaa raba, la xiriir.
Si fiican.
Okay aan dhahay. Ani xiriirka ugu horeysa markaas bilowgii ii ahaa ama aan sameeyay ahayd.
Si fiican.
Ayaan dhahay. Kadib xiriirkii aan wada sameynay wiil, walow hataa markaas taleefon ma haysaninoo qofka ugu horeeya taleefon i keena asigoo ahaa.
Si fiican.
Marka bis taleefonka iskala xiriiri jirnay, waxaa isla socnay ugu yaraan adi 6 bilood. Xiriirkan si wanaagsan u wada socday.
Kadib 6 bilood wixii ka dambeeyey wuxuu dhahay guurkeena aan soo dedejino.
Si fiican.
Asigana guur hore, anigana inkastoo ka helitaan oo jira, ilmanimana ay ugu jirtay.
Si fiican.
Hayaan dhahay. Markaas kadib waa isguursanay.
Markaas guursanaysiin waxaa wada socotaan 6 bilood.
Haa, 6 bilood oo wada socdaan.
Wuxuu kaa dalbaday guur, adiguna waa aqbashay.
Guur iga dalbay, waa aqbala anna.
Okay.
Kadib hooyaa la wadaagay, khaas ahaan aabahayga labaad isoo koriyay, adeerkayga ah.
Oo hooyo qabay.
Oo hooyo qabay.
Si fiican.
Waayo aabo markuu dhintay hooyo reer ayay yeelatay.
Si fiican.
Marka alxamdulilah waa isoo doontay, reerkay iga soo doontay, si wanaagsan ayaa lagu siiyey. Si wanaagsan ayaana hooyo ugu bixisay.
Si fiican.
Marka waa sida. Kadib noloshii wada wadaagnayoo aday aabihiisa guriga joogay ama la deganaa sodogayga.
Okay, guriga reerkaa lagu dejiyey.
Haa, guriga reerkaa la dejiyey.
Isaga okay, da ahaan qof kaa weyn mu ahaa mise isku facaya?
Haa.
Sax.
Adiga waxuu jiray 35 jir, 37 jir meelahaasuu ahaa.
Adigana intee jirtay xilligaas?
Aniga waxaan jiray markaas 15 jir ahaa.
15 jir. Okay, ma ku degdegta ma dhihi karnaa guurkaas?
Aad iyo aad.
Okay.
Aad iyo aad aan u degdegay Soomaali. Waa waayo maanta qisada waxaan aan la wadaaga aan u keenaba sababahaas jira awgeed waa.
Okay, waa lagu guursaday, reerkii gurigaa lagu dejiyey.
Reerka gurigaa lee dejiyey, alxamdulilah nolosheeda way ii wanaagsaneed, Ilaahay mahadii, maadaama aabihiisa Allah u naxariistee oo dhinta hadda uu geeriyooday, aan isla deganeen oo isla joognay oo asigana orod iska dhib badan oo xoogaa waa iskaga sabraayay. Asigana waa ii wanaagsanaa, alxamdulilah.
Ninkaagu wuu ku wanaagsanaa, laakiin aabihiisa xoogaa.
Caqabadooyin yani buuq.
Wiilka hooyadiisna?
Wiilka hooyadiis inta ma joogto.
Si fiican.
Sweden aa jirtaa.
Okay.
Kadib waxaa la asi wiilkii aabihiisa la degay, inkastoo adi ugu yaraan haas jijiidnay, bilooyina isqabnay oo sanadooyin ay gaartay 2 sano Isqabnay.
Si fiican.
Kadib aabihii tii Rabbi u timaday oo uu geeriyooday.
Si fiican.
Oo xanuunsaday oo geeriyooday, weliba anigoo gacmaha ku helo geeriyooday, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Qabrigiisana waa sax Allah ugu dhigo.
Amiin.
Kadib adi noloshayda meesha ugu xumayd waqtiga ka bilaabanaysa waqtigaasay ahayd.
Si fiican. Markuu dhintay kadib?
Haa.
Awal isaga keligiisu ahaa.
Awal Si keligii asoo ila jooga problem aan dareemi jirin.
Si fiican.
Waayo maba malaynayninba soo maahan anigana soo ilmanimana xoogaa way ugu jirta soo maahan.
Sax. Si fiican.
Bis adiga odayga dhintay, tacsiidiisa wixii la dhameeyey, waa la gogolaabay. Guriga waxaa isku soo horay anigii asiga.
Si fiican.
Waxaa isku soo harnay.
Si fiican.
Kadib shaqooyinkiisa wixii watay 2 biloodna hal biloodoo shaqeeyey, kadib shaqadii oo ka fadhiistay.
Si fiican.
Shaqadii haddoo ka fadhiistay, aabihiisa xoogaa wax ka tagan markuu dhintay, aabihii wax ka soo gaaray marka.
Dhaxalkii wax ka helay. Si fiican.
Haa, wax ka soo gaaray wixii hore meel aan furanayna. Ugu horreyn bajaaj oo gatay, bajaajkii way anfici weysay, meel dukaanaa furanay. Dukaanka anoo iska wadno, weliba midaas aan garab aan ku siinayo naftirkeyba dhinac garab aan ka haayo.
Dukaanka ma gadaysay?
Haa.
Si fiican.
Dhinaca garab uu haayay.
Si fiican.
Bis iyadoo sidaas ee tahay dukaankii sidii haddana wuu soo burburay.
Si fiican.
Ugu dambeyn adig gurigoo soo fadhiistay.
Si fiican.
Guriga haddoo soo fadhiistay, shaqo ma lahan, wax ma lahan, saasay tahana waa iskaga sabraayay.
Dhaxalkii uu helay uu soo baaba'ay.
Waa soo baaba'ay, haa.
Okay.
Faa'iisoo iska dulqaaday iga ahayd.
Si fiican.
Sabar, noloshaada mar un bay wanaagsanaa doontaa.
Si fiican.
Bis sidaa u ahaa. Kadib waxaa imaaday hooyadiisa.
Si fiican.
Ka imaaday Sweden.
Si fiican.
Sweden markay ka imaaday, waxay kasoo degay guri gabadheeda soo degtay.
Si fiican.
Markay soo degtay hooyadii, adi maxaa laasi wiilkii hooyada isbuuc camal ay joogtay, waxaan daris ahayn family as wax isku gaaraanay ilma adeeradiis waxyaabahaas, adi reerkiis le ku dhex jira ani.
Si fiican.
Markaas waxay dhaheen marka, Faizoy, sodohdaada imaatay, soo booqanaysid miyaa? Waa soo booqan doonaa insha Allah aan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Si fiican.
Kadib asaa ayay imaadeen, wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Halaan aa u joogtaa, hooyadii hal isbuuc ay joogtaa, ma aadan soo booqanin, sabab?
Si fiican.
Waxaan dhahay, hooyadaada horta inaad soo booqdo waa horta qasabaa dhahay.
Si fiican.
Waa mid waajib iga saarnaa dhahay taas, laakiinse hooyadii markii loo tagaa horta family qof oo u tagaayo inay gacmaheeda wax ku jiraan waa iyadoo gacmo mar inay u tagto wax wanaagsan waa, iyadana waalid waaye.
Si fiican. Si fiican.
Kadib waxaan dhahay, waayo wax aan ku taga hataa siyaan dhahay.
Si fiican.
Inkastoo noloshaada waxay tahay anaa ku sabrooy, wax aan ku taga hataa isii. Okay oo dhahay, lacag oo ii tuuray, lacagtan waxaa kusoo iibso, hooyada u tag oo dhahay.
Si fiican.
Hooyadii u tagay, isbuuca la soo joogay.
Si fiican.
Isbuuca haddii lasoo jooga, si gurigii oo imaaday, guriga hooyadiisa, soo bax xaafadda imaanaysid miyaa, maxaa kugu dhacay? Waa imaanaa dhahay insha Allah. Kadib maxaa laasi wiili asi ilma adeera yihiin, Guriga soo dega, isla deganay si aan cidla u dareemin iyo abtigiisa.
Okay, Yusuf, waxaa maraysay hooyadii u tagtay, isagana uu kugu yimid.
Haa, markaas kadib hooyadii waxaa la dhahaa si u tag, waa soo salaamay, asiga guriga ugu yimid, guriga imaanisna, xaafadda imaanisna.
Sax.
Waa imaanaa dhahay insha Allah.
Sax.
Asbuuc ayaa soo dhamaystay, adna ceeb ayaa lagaa sheegana iga ahayd.
Sax.
Marka guriga waxaa imaaday abtigii, Allah u naxariisto, hadda waa dhintay.
Sax.
Saa aa maqlay.
Sax.
Abtigii oo guriga ani ila deganaa, odayga markoo dhintay la soo dejiyey ayaa ii imaaday.
Sax. Adiga abtigaa miyaa mise isaga abtiga?
Maya, Asabtigiisa waa.
Si fiican.
Asi familkiisa le ku dhex jiraa baani.
Si fiican.
Kadib maxaa la si abtigiyaa isla noole, abtigiyaa marka guriga imaaday, guriga kale oo joogtay.
Sax.
Asiga hooyadiis.
Sax.
Marka waxaa isla imaadeen asi hooyadiis iyo habrirtiisa ka imaadeen meelahaas.
Si fiican.
Bes abtiga guriga imaaday, guriga waxaa joogeen marka imaanaye ani iyo gabar kale oo dumaashadii dhashay, intaasaa wada joognay.
Si fiican.
Bis guriga haddii la imaaday, abtigii dhar miya waxaa laisku qabsaday oo meelahaas laga keenay.
Sax.
Gabadh islaanta kale habrirtiisa waxay dhahday dharkan aniga habrin yaa la furin.
Si fiican.
Marka waa isla dhashteen, lama kala celi karo soo maaha.
Si fiican.
Wuu furay wixii oo ka baxsaday gurigooda.
Yaa baxsanaya, abtiga?
Abtigaa baxsanaya.
Si fiican.
Kadib gurigooda geeyey, gurigeyga geeyey, micnaha gurigaas oo deganaa oo anna gurigeyga oo yahay.
Si fiican. Si fiican.
Bis ani marka waa iska soo kadib waxaan dhahay markay iiga imaadan xaafadda iska aada, waayo ninka ii baahan guriga ii baahan dhahay, iskaga soo tagay. Marka ani koley waxba ma ogi soo maahan.
Si fiican.
Markaas kadib xalaasi xaafaddayaa imaaday, maalmaa joogay. Kadib abtigii ayaa ii wacay, wuxuu dhahay Faizoy kaalay. Hee abtiyaa dhahay, maxaa jiro? Shalay markaan maalintii maray marin maxaa kasoo qaadanayay, ma qaylinaysay?
Sax.
Maya, ma ogaa dhahan, waaba iska micnaha iska maaberiyo sidii micnaha labada qof isla dhash dhexdooda aan u gelin.
Si fiican.
Bis adi hadalkii wixii dharkii waxaa laisku qabsaday, hadalkii waxaa la dhahay marka Faiza sheegtay. Ani waxba ma dhihinaa dhahay, Ilaahay ila og, Rabbi subxaana watacaala ila og. Ma fahanteen waxa aan sheegana ma lahan. Oo ninka marka hadalkii maba qaadanin, hadalkii ciddiisa la ku socdaaye keyga kuma socda ileen.
Qofka ku weydiinayo ma ninkaagii ah?
Haa, ninkeyga waa. Iyagana taleefon ay soo dirooyin.
Si fiican.
Asiga taleefon soo diraan, waxaanay sheegtay saan waa la isku dhacayay abal dhow, anigana waxba kama ogiba.
Si fiican.
Dar alaabka ahaba.
Si fiican.
Bis maxaa laasi kadib wuxuu dhahay maxaa warkaas u sheegtoo dhahay.
Sax.
Ilaaha ila ogaa dhahay, wax aan sheegay Ilaahay unta ma jiro. Shalay gurigaas si nabadaa ku tagay, si nabadaa nagu soo tagaa dhahay.
Si fiican.
Ma fahantay? Maya, habaan baadaa sheegtoo dhahay. Isla waqti ahaantaas xanaaq iyo waxbaa ku furnaaya, adi waa kala tagnaanaasi.
Waa kala tagtay.
Hal dalaaqo igu furay.
Si fiican.
Bis halka dalaaq hadduu igu furay, aniga waa xanaaqayo. Marka halka dalaaq baa qof warkii sheegay dartiis dee lagu furayaan dhahay.
Sax.
Gurigan waxaa ku joogaba qalad waaye.
Si fiican.
Inaan iskaga taga ee ii wanaagsan.
Si
Waayo shalay nolosha ku jira anoo uu sabraay, haddii dhibaatada soo imaan waa iskaga tagaa dhahay.
Meeqa isqabtiin markaa?
Marka saddexdii sanaa noo dhamaanayso. Hadi bilooyin bisaan ugu dhiman.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxay ahayd 2019-kii ayay ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Bis saas mi ahaa adi buuqeynaya marka maqlay deriska.
Sax.
Ayaa deriskan soo dhexgalay oo buuqeyna maqlay. Ani marka waa lee dejiyo, waaba degaba, asigiyo loo wacay, gabadhan khaladaa tusanaysay, saan waaye kan waa deriska waaniyey, aniga manaxa ixtiraamaysa saan ee dhahin gabadhan ku naqo.
Si fiican.
Bis waxaan dhahay iguma naqanaa dhahay ninkaan marabi.
Si fiican.
Waayo qof marba haddii noloshiisa ani aan ka faaruqo, wixii dib aa ugu soo noqdo qalad waa. Hadal yar oo la sheegay maanta gurigay oo u burburay.
Sax.
Beri wax ka weyn inay imaadaan laga yaabo. Mayay dhaheen madaxeen ku sabar, madaxeen ku dulqaado, iskiga naqo.
Si fiican. Si fiican.
Bis waa iskiga naqo. Markaas familkayga wax aan u sheegayo ma jirto.
Dalaaqadaa lagu furay reerkaaga ma Macnaha markii lagu furay intaada bixin aad deriska ku celiyeen.
Haa, ma oga. Haa. Intaan bixin, Rajacatu leedahay marka.
Si fiican.
Bis rajacatu hadii leedahay, sidii reerkii aan iskiga naqday, aan iskiga sabray. Adi bilooyin bisaa kasoo wareegatay marka dalaaqad labada dalaaq kale ay iga dhacayso.
Si fiican.
Bis bilooyin haddii kasoo wareegtay, ilaa ninkan mar hore abu hadal lagu soo shubo, ugu yaraan habeen saddex habeen oo xaafadda ka maqnaa ama guriga ka maqnaa. Saddexda habeen xagee jirtaan dhahay, meelaa aaday ma lahan, walaalkay saan ahaa, walaalkay kan ahaa. Adi marsi marsi wuxuu keenay kadib waa iskaga aamusay. Ninkan mar hore la soo qorsheeyey, micnaha qof kale in loo guuriyo, qof kale lagu daro, qof kale reer loo yeelo, qoftan inaaba furtid.
Sababta lagu furayo maxay tahay?
Aya micnaha qoftan ilmo kuma dhalooso, ilmo kuma heeso, maxaa halaanaa u qabtaa, Adigoo ku xayiran tahay. Ani marka hadalka waxaa ii sheegaya dadka deriska oo asi qaraabada ay isla yihiin koley wax walba wax uun bay isku ogyihiin sooma dadka.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Ay ii sheegayaan, hayaan dhahay, waa iska dhiga tira baani. Wixii maqan asaa soo muuqana doonaan dhahay.
Si fiican.
Bis hayay dhaheen, shibaan ka dhahay. Maalin asoo guriga jiifo, guri deriskaan tagay, ilaan wax baa kasoo saaranaa marka. Asiga marka gurigoo jooga oo jiifay. Kadib wixii yaa u diyaariyey, Ilaahay amarkiisa cilaankii anaa soo saartay guriga. Marka gurigayga kan markuu yahay, guriga kale uu ku dhegan yahay.
Si fiican.
Weliba guriga gabadhaas ilmi abtilmi eeday yihiin ayaa degan.
Si fiican.
Guriga aa joogo bis. Markaasaa xallaasi gabadhii aa u tagayoo ilmaheedii caruurta iskaga baashaalay, xoogaa meesha cilaan iskaga soo saartayoo waa iska dhex joogay. Taleefankayo soo wacay wiil gabadhaasi ilma abti ilma eedihiin ninka qabo wiiloo dhalay aa ahay taleefankii. Marka lambarkii gabadha waxay dhahday lambara ku bedelanaaye, laf waan gashanaa. Markaas mobile nicla hayste, laftaasaa gashanaa iyo dhiibay dhahday marka.
Si fiican.
Laftii hayaan gashaa dhaha, waa u dhiibay. Kadib maxaa laasi laftii mobilkii asigoo haayo soo wacay asi marka. Asina marka wuxuu ahaa qof maseer kulul.
Telefoonkaaga yaa qof haya?
Haa.
Maxaa isku tihiin qofka haya?
Micnaha qofka as taleefonka haya gabadha asi ilma abtiga ilma eeday yihiin gurigeeda jooga soo maahan.
Si fiican.
Wiila iyada ninka qaba dhalay aa taleefonkeeda lafta gelinaya.
Si fiican.
Bis taleefonkii haddii wiilkii oo soo wacay, taleefonka yaa haayo dhahay, abti anaa haayo dhahay. Halaas loo sugaya bis. Abti anaa haayo dhahay, taleefonkii oo damiyey waa ii wacay, waa u tagay. Sidaada banaan waa iga furantahay oo dhahay. Markaas adi guri waxaa joogay dad oo xoogaha markaas guriga deganaayo, dad barkhaati waxbaa joogay. Sidaa banaan waa iga furantahay, laba dalaaqaad iga furantahay.
Horena halaa lagu furo.
Haa, horna halaa lagu furo, saas saddexdeeda kuba qaataba.
Marka adiga tan waa lagu marmarsiyoonayay, waad og tahay sababta lagu furo.
Haa, sida yacni sababta laygu furi doono, sababta meesha ay ku imaan doonto ayay tahay soo maahan.
Si fiican.
Bis haddii aan kala tagnay oo reerkaygaa u tagay oo sidii wixii u dhacayna u shisheegay, dhib ma lahan idhin, wax walba waa laga baxaa. Maxaa laasi adi cuddadeeda intii dhammaana naagta la soo sheegayba in loo keeni rabo.
Si fiican.
Ani marka waxaan dhahay nin i furay alaabteeda wixii inaa kasoo qaatay sharci diinta islaamka ii banaysaa dhahay.
Si fiican.
Wixiygaan kasoo qaatay, alxamdulilah, xaafadda hooyada iska imaaday, waxba igama haleysneen. Kadib naagtii la soo guuriyey. Marka maalmo maalmaha kamid a is aragnaa is xaafadda isku xaafadla ileenahay markaasba.
Si fiican.
Anna xaafadii kama taginoo asigana xaafadii oo kusoo socday.
Si fiican.
Markaasoo wuxuu dhahay, Faiza ii waran seetaa? Waa fiicanaa dhahay walaalka, alxamdulilah, wax miga haleysno. Maxaa dhaca oo dhahay, soo ma guursanaysid oo dhahay. Waxaan dhahay maya, hadda ma guursanayaan dhahay. Inkastoo calafka xagga Ilaahay ku qoran yahay, laakiin balan waxaa kaaga qaadaa dhahay, anoo nolosheeda mid meel ka soo saara aana noqon inaan guursanaa dhamarnaba.
Si fiican.
Okay oo dhahay, ani la'aanteesa ku joogi doontid aa la arkaa oo dhahay, inaan joogo aana ku tusaa dhahay, halaha aa joogo inta ka badan ana aa joogo anaa ku tusaa dhahay.
Si fiican.
Bis hadalkaas markaasaan isku dambaysa, ani asi hadal kale isma dhaafsanin. Kadib wuu baxay naagtii, haddii hal sano miyaa isqabeen. Ani xaafadda kule hadal dad bulsho iyo waxa baa la isku jira oo lasi yaqaanaa soo maahan.
Hadalka wuu ku imaanaya.
Hadal ma qarsamaadi.
Si fiican.
Bis ninkaa uuraa loo qaaday, ninkaas ninka alaab qurux badanaa loo dhigay, hebla waxba ma iska dhigaan, waaba iska dhiga tiraba iyagoo dhanba.
Si fiican. Si fiican.
Waayo hadalka dadka qaar waxaa macquul inaad iska dhigi tirtid inaad Bis waxaan dhahay haddoo guursaday reerkiisa Allah ku dhaqo, wixii markaas Ilaahay subxaana watacaala oo siiyana kuwa anfaca Allah ka dhigo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Kadib uuraa Ilaahay waxaa Ilaahay siiyaa la dhahay. Way kala tageen.
Si fiican.
Gabadhiyaa loo dhalay, xaafad wax dhan waa la sheegoyaani.
Si fiican.
Waxba kama dhiganoyo, maasha Allah dhahay, Allah ku barba, Allah isku dayaan dhahay.
Si fiican.
Kadib waxaa la asigii ani xaafadii baa ka tagay oo meelahayga magaaladii iska galay, waa iska shaqaysanaya, alxamdulilah. Waa inkastoo hooyo kaalma iiga sugayso, garabna laiga baahan yahay inaan guriga fadhiyo, qasab bay iguna qabaysay.
Si fiican.
Kadib maxaa laasi maalin uu baxayo wuxuu dhahay, uu soo wacay, qaladaa kaa galay, waa ka shalaayay, iska kee cafi, waxaan Muqdishona waa ka tegi rabaa uu dhahay. Waxaan dhahay cafis iyo musaamaxaad igu tahay, waxba kuma haystiyaa dhahay. Alxamdulilah, nolosheeda maantana wax iga maqan haba yaraatee ma jirtaan dhahay, sida shalay aan ahaa si ka wanaagsan ayaa ahaan dhahay.
Okay, waxaa ku weydiinaa, adigu magaalada waxaa ka maqashay sababta lagu furaayo inay tahay inaa 3 sano isqabtiin, Oo wax u wada aa dhalaynin.
Haa,
Okay, isaga afkiisa ma ka maqashay mise ma weydiisay?
Maya, asi ma weydiinin.
Haye.
Waayo waxaas dhahay Faizo, qofkan haddaad hadalkaas aa weydiisid wuxuu isleeyahay haddana ase qofku kulul oo xoogaa maseer kululna wooya, qofka karsanna wooya, hadalna yar muu dul qaadan karo. Waxaan dhahay haddii asiga aa weydiiso hadalkii amuu ku dhahaa haddana Faizoy maxaa la dhahaa si hadalkaas yaa kuusoo sheegaya, buuq inuu furmaa ka cabsanaa, soo maaha?
Si fiican.
Marka waa ka cabsaday, maba weydiinin baani, laakiin wax walba waa ogahay, arrintan hooyadiisa ka dambeysa, arrintan qofkaasa ka dambeya, arrintan waa lay sheegoy ani.
Okay, waxaa dhacay in uu ku yidhi cafis ku weydiistay, dalkan ka taga, waa cafisay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib dalkii ka tagay, maxaa la si WhatsApp miya, marka lambariis block ma saarin markaas.
Sax.
WhatsApp mar iga soo qabtay, blockaa saaray. Anaaba iska maagan, waayo qof noloshaada hore ugu baxay, dhaawacii hore kusoo gaaray dib danqin inuu sameeyaa laga yaabo, soo ma?
Okay, maxaa dareentay nin aad 3 sano la noolayd, waxba isagoo haysanin, nolol adag ah kula noolayd, ugu dambeynna lagu furay, ilmo ma dhalayso, adigoona ilmaha haynin, maxaa dareentay marka?
Walaahi xanuun aad u weynaa dareemay. Aad, waayo adoon filanaynin waxyaabo badan lagaa tagshto ama lagaa sheego, ama adoon filanaynin waxyaabo badan maskaxdaada aada ka dhadhacsaneen.
Sax.
Qofkii shalay u sabraysay, noloshiisa ugu dulqaadanaysay ee tahay, haddana hadal dad inuu soo qaato, taas dhibaato weyn, danqad weyn ayay igu noqotay.
Sax.
Aan la soo koobi karin. Alxamdulilah, inkastoo hadda muddooyin fara badan kasoo wareegtayno, hore aa u iloobay, ugu yaraan waxaa kasoo wareegtay 5 sano.
Si fiican.
Aa kasoo wareegtay. Alxamdulilah, hadda waxba ka xasuustaa in yaray ahayd. Marka alxamdulilah, marka waxyaabooyin badanaa dareemay, dhaawac fara badanaa dareemay, laakiin waa kasoo gudbay tan koowaad.
Okay, xanuunkaas ku soo maray, waa kala tagteen, saddexdaadii waa lagugu furay.
Iyo
Kadib ma isku dayday inaad nolol kale suubsato?
Haa, waa isku dayay, maasha Allah, nolol kale inaan samaysto, hore socod inaan noqdo waan isku dayay.
Hay. Sax. Si fiican.
Kadib waxaan isbaranay, inkastoo xiriiro aan si sameeyey oo aan fahmi waayey.
Sax.
Xiriiro waa iska dhaaf. Kadib waxaan isbaranay wiil, isbaranay wiil wanaagsan oo ah, maasha Allah, qof nolosheeda ka fikiraayo oo farxadeeda mar walba ka fikiraayo, wax walba nolosheeda ay u baahan tahay heegan igu ah oona farxadeeda mar walba ka talinayo.
Sax. Si fiican.
Wiilka si wanaagsan ayaan isku fahamnay, si wanaagsan ayaan isku naqaanay. Alxamdulilah, waxaan hagaalaysnaa marka farxada ku nooleen. Wiilkii bis anigoo adig ugu yaraan biloween wada soconaa, waxaan dhahay waqti hebel aan isguursanayna ani adi, waqti hebel aanu guurkeena dhacaa. Markaas waxay ahayd shabcaankii ahayd, shabcaankii waxaan dhahay ani adi waxaa isguursanaynaa Arafada.
Adiga maa dhahaya waqtigaasaan isguursanaynaa mase isaga?
Asiga waa i dhahay goorma isguursanayna, goorma nolol wada yeelanayna. Ana waxaa dhahay waqti hebel ayaan isguursanaynaa.
Sax. Si fiican.
Sidii isku ogeen bis asagana isku xaafadna deganahayoo hooyii way yaqaanaan oo hooyo mise suuqa gadaysay oo imaa jiray oo way is yaqaanaan.
Okay, isaga ma ogyahay in hore lagu soo furay? Sabab?
Waxaas dhan wuu ogyahay, waxba kama, laakiin nolosha dhibkeeda waxyaabihii aan soo maray weliga cidna uma sheekeyn.
Okay, adiga maa jeclaatay mise isagaa ku jeclaaday?
Ugu horreyn asaa i jeclaaday, asaa iga helay.
Sax.
Kadib xiriirka markaan wada wadaagnay, maasha Allah, xiriiraan wada yeelanay, jaceyl wanaagsanaan wada yeelanay, farxadaan wada yeelanay. Waa qof mar walba farxadaada ka fikiraayo, murugadaada kula qaybsanaayo ayuu ahaa, soo maa?
Si fiican.
Marka wiilkii si wanaagsan aan isku fahanay, si wanaagsan aan iskula soco jirnay. Alxamdulilah, waxna ka haleysnaa malahan. Kadib xaafadda ani aan xaafadda hooyo markaas joogay, shaqo la'aan ahaa, guriga hooyaan joogay.
Sax.
Bis kadib guriga hooyo marka aday shaqooyin waxbaa raadiyey, wixii shaqooyinkii ay soo baxeen, meeshii shaqadii ayaan u wareegsaday marka ani.
Sax.
Ayaan iskaga tagay xaafadii dhan iskaga tagay.
Sax.
Marka jimcihii camal xaafadii maa jiray, kadib aas arki jirnay habeenkaas ani asi.
Si fiican.
Markaas wada sheekaysan jirnay. Arooska aan ku wada hadalnay.
Sax.
Waxaa dhahanay Rabadaan hadda nagu soo food leh, Ramadaanka markuu naga dhamaado kadib ayaan isguursanaynaa. Carafadii aan seef garaysnaa asi.
Si fiican. Si fiican.
Carafo markii la gaaro, carafada laga baxo, bisha araf dhexdeeda inaa isguursananay asi.
Sax. Si fiican.
Saasaa ku balansaneed.
Si fiican.
Anigoo sidii oo ku balansan xiriirkiina sidii aan u wadano, tigiisa ayaa u wacay, waxaan rabaa uu dhahay inaan gabadheeda ku darsado, inaad imaadid ayaa rabaa uu dhahay.
Sax. Si fiican. Si fiican.
Abtigii marka sabtigiisa waa u tagay, abtigii wuxuu dhahay saasay wax u jiraan, gabadheeda inaan kugu darsado ayaan rabaa.
Si fiican.
Wuxuu dhahay isla habeenkii arrintiisa la dhahay, habeenkii soo wacay faiso abtigeeya, wuxuu dhahay gabadhaasaa kugu darsan rabaa, gabadhaasaa kusii rabaa, ogaa wuu dhahay.
Sax. Sax. Sax.
Saas miya? Haa. Abtigii hadduu inuu ku dhahay gabadheeda kugu darsan rabaa, Abti ugu horeyn horta waa hooyo naas la'aan ah, waalidna waaye, in habaar laga goostana ma wanaagsano. Abtigaaga hadduu ku dhahaan dhahay gabadheeda kugu darsana, waxba shuruud oona kugu xireynin. Waayo ani waa maanta abtigaaga iyo waalidiintaada ima yaqaanaanaa dhahay. Waayo qoftaas maanta abtigaagaa dhalaa dhahay. Marna walaashaada waa, marna reer waa wada yeeli kartiin. Beri haddii ani aan ku dhaho qoftaas kasoo tag, ana agteeda imaaw, dhibaato igu tahaan dhahay. Waayo waxay dhibaato igu tahaan dhahay, habaarna waad goosatay, tan kalena waxaa laga yaabaa familkaaga beri reer haddaan la yeesho ama nolol aan kula wadaagaani inay xogaha cunsuriyad ay ii qaadaan oo dhibaato ay u noqoto.
Si fiican.
Aa laga yaabaan dhahay.
Si fiican.
Okay oo dhahay, waan guursanaa oo dhahay, guursaan dhahay, waxba kaama halaabaa, Ilaahay afar kuu banayaa dhahay, ani ada haddaan isku qoran tahana waa is helaynaa dhahay.
Si fiican.
Wax walba calafka ka weynaa dhahay.
Si fiican.
Okay oo dhahay, wuu guursan. Sidaas ay tahay xiriirkan sidii aa wada wadanayo, caqabadooyin waxba nama soo dhexgalino. Anna waa ku faraxsanaa, asna waa igu faraxsanaaba.
Si fiican.
Bis aniga wuxuu dhahay marka reerka xoogaa wax ka tatabanaa, gabadha wax ka tatabanaa oo dhahay. Iskiga sabaraa dhahay, wax walba sabaraa dunidan lagu meel maraa. Hayoo dhahay.
Gabadha waa tee?
Gabadha abtigiisa dhalay. Ileen woo guursaday soo maahan?
Gabadha uu qabay. Gabadha uu qabay.
Haa, gabadhoo qabay asi.
Wax ka tabanaya.
Oo wax ka tatabanaya marka. Bis waxaan dhahay iskiga sabar, qoftaa u dulqaadaa dhahay. Waayo shalay waalidkaa ku siiyaan, maanta haddaad dhahday dhibaato igu tahay, saana igu tahay, shalay maxaad u sheegaysaa lagu leeyahay.
Si fiican.
Soo maahan? Waxaan dhahay iskiga sabar, iskiga dulqaado.
Si fiican.
Hayoo dhahay. Bis reerkooda yeelna ay wada yeeshteen, reerkooday dhaqanaan, sidaasay tahaa, waaba ku qanacsanaa, waaba ku faraxsanaaba inaa yacni xiriirkeena hore u sii wadano.
Si fiican.
Waayo caqabadooyin na soo dhexgaleen.
Si fiican.
Anagoo sidaas ee tahay, ani marka waalidkayga wuu og yahay, walaalahay way og yihiin qofkan inaa xiriir ala leeyahay ama nolol ala leeyahay.
Si fiican.
Waxay ogaadeen qaas ahaan Ramadaankii ay ogaadeen.
Si fiican.
Markaas hooyo marka inta badan Ramadaan Bukhaari ka shaqaysaayo, inta badan anoo idkaa u weydadi jiray oo u tutay jiray meesha iida joogto.
Si fiican.
Dadka dharka gada waa.
Si fiican.
Bis alxamdulilah, sidii iyadoo tahay xataa dharka ciidda markaas asaa ii soo gaday oo waxyaabaha badan oo ii keenay. Markaasay dhaheen qofkaa maxaa kaaga la dhexeeyo, maxaa jiro, waa u wada sheegayoo. Waxaa bilaababa inuu reerka soo booqdo, reerka imaado, weliba khaas ahaan markaan kasoo guurnay, markaas waa kasoo guurnay Xamar Jajab, tabeelaha aan usoo guurnay Sheekh Ibraahim.
Si fiican.
Xaafaddu imaa jiray, waa noola qadeeyi jiray, waa noola baashaari jiray, walaalahayga, familka kulli waa ku faraxsanaay. Marka ani arrinta nin gabadha uma sheegoy iga. Waan ka qarna, waayo waxaa is leeyahay hadhow dhibaato amay kugu imaadaa, hooyo xaggeeda dhibaato inay kaaga imaadaa.
Si fiican. Si fiican.
Bis iyadoo sidaas ee tahay, xiriirka sidii aan u wada wadano ayaa maxaa lahaa si shaqo la'aan ay soo wajahdayo, waa baxaayo, saana yeelaayo, micnaha dib u gurashiyo caajisaa ka dareema. Marka waxaan dhahay caajis iska daa, hore u soco, shalay waa dadaaleysaa dhahay, maantana dadaalkaas inaa hore usii wadid aan rabaa aan dhahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Ay.
Nolol inaan wada qaybsano waana wada sugaysaa aan dhahay, soo maha?
Si fiican.
Laakiin maanta qof howlgab ama shaqogab aad naqatid ama guriga aad fadhiisatid, waxba ma soo kordhinaysaa dhahay, qoftaas nolosheedana way baabeeyaan dhahay.
Si fiican. Si fiican.
Maya, qofta sideeda banaa inaan kala tagnaa rabnaa, inaan iska furaa rabaa, saan waaye, qawba qaja qaylo buuq. Adi waxaan dhahay fiiri, waxaad damacsan taha baalbaha soo marin, si daaragtin oo dhehaa dhahay. Saa wax rabtaa dhahay.
Si fiican. Macnaha maxaa u aragtay markuu gabadha wax kaaga sheegayo?
Micnaha waxaa u arkay dhankeyga xoogaha inuu dib gurasho sameynooyo.
Si fiican. U wado. Si fiican.
Waayo qofku uu waxgaradka uu dareemi karaa, soo maha?
Si fiican.
Bis waa dareemaani, waxba iskama dhaadhicinin. Qofkan dib u gurasho iyo qoftan xaggeedana u badanaayo, xiriirka xagga oo u badinayo. Waa dareemay.
Waa dareemay. Si fiican.
Wicitaankii badanaa malahan. Fariimihii badanaa arki jiray malahan. Kadib maxaa laasi siday sidaas u ahayd, adi wicitaanki wixii dhanba woo jaray. Maba isoo wacaayo.
Si fiican.
Hal maalin oo isoo wacaan oo guriga jooga, wuxuu dhahay Faizoy, hee, seetaha fiicanahay, in badan ma isoo wiciyaa, maalmooyin hataa ima soo wicin. Xataa shaqada xaafadda meesha aan joogo waa kasoo tagay, guriga hooyaaga usoo wareegsada, xaafadda hooyaaba joogaaba.
Si fiican.
Kadib Faizoy, hee, imaadaa oo dheh.
Si fiican.
Waxba ha ii imaanaa, ana markaas waa xanaaqsanaysan. Waxba ha ii imaanaa dheh.
Si fiican. Si fiican.
Maxaa dhaca, maxaa kugu imaamaayay? Mayaa dhahay, intaas kusuga waxaa u imaamaysaa dhahay. Maya, iska daa dhahay, waxba ha ii imaanin. Marka wuxuu dhahay saas miyahay, taleefonka ugu dambeeyey. Adigu iraan 4 bilood aan ismoogsanin haddana.
Si fiican.
Anoo 4 bilood ismoogsan isoo wacay, wuxuu iga soo qabtay Facebooka. Facebook haddoo iga soo qabtay, waa la hadlay, waxba ma dhihin. WhatsAppka iga soo qabtay haddana. Wuxuu dhahay haa, ii waraseta, waa fiicanaa dhahay, magaalasna alxamdulilah, ma guursato dhahay.
Waxaan dhahay, adi qof wax garad wax damiir leh ma tiid miyaan dhahay?
Sax.
Waayo adigoo dhibaatada aa ogaa asla soo marnaa dhahay, rafaadka aa ogaa isla soo marnay, sidii haddii dhahay si jees jees ma guursataa dhahay ay dhahaan.
Sax.
Maya, caadi loo ku weydiinayo noo oo dhahay saas miyaan dhahay? Ugu horreyn ma guursaninaa dhahay, calafkaygana wuu dhiman yahaa dhahay, meesha calafkayga ku jirana mar un wuu imaan doonaa dhahay.
Si fiican.
Bis markaasoo wuxuu dhahay haa hay shugoo iga dhahay. Bis ileen ani weli damaciya ay ahay soo maahan.
Weli waa jeceshahay?
Haa, weli damacii ahay, naf wax jecela ahay.
Si fiican.
Lambarkiisa hormuudkaa wacay, lambarka hormuudka haddaba wacay oo iga qabtay, lamaada hadlin oo igu damiyey. Markaasa waxaan dhahay shub aan ka dhahay, maba xiriirnin, iskaga dul waa iska aamusay, laba rakac sunna iska dugtay, Ilaaha iska baryay. Alxamdulilah, qalbigii Ilaahay uu ii qaboojiyey.
Si fiican.
Waxaan dhahay, Rabbiyo waaba ii jeedaaye dhibaatada aan maraayo, qofkan hadduu qof ii qoran yahay Ilaahay igu soo toos, hadduuna mid ii qornayn ahaynna Ilaahu nolosheeda ka bixiyaan.
Si fiican.
Alxamdulilah, qalbigii nafisaadaan dareemay, Ilaahay mahadi. Kadib maxaa laasi habeen dhaweeda soo wacay, waxaan dhahay, adi sidaa banaa qof qaldanaa tahaa dhahay, qof saxan ma tiid. Qadka iga soo qabta marka, qof qaldanaa tahay, qof saxan ma tiid, nolosheeda waa silcisay, waxba kaama rabi. Mayano saasay dhihin, Xamar waa ka tagay, waa soo laabtay, waxba hayla qabsanaa. Marka xiriirkii waaba sii wadi waayaba.
Halkaasaa ku joojisay?
Halkaasaa ku joojiyey.
Okay, waxaa tahay gabar iyadoo yar la guursaday, ugu dambeyntiina rafaad iyo dhibaato ee ku sugto ee ugu sabarto, haddana la yiri 3 sanaan qabay, ilmo mayna dhalin, lagugu furay. Haddana ninkii uu guursaday mid labaada xiriir suubisay, isku dayday, isagiina uu guursaday oo raali ah ugu noqotay. Way adag tahay gabar Soomaaliyeed, weli aaday u adag tahay, aaday u yar tahay oo ogol in wiilay xiriir la leedahay uu guursado oo haddana maaragtay jecelaatay ay kusii sugto. Adigoo intaas suubiye oo wanaag ah, shalay ninkii ku qabay rafaad iyo dhibaato, haddana muxuu ahaa ugu dambeyn labadii xiriir oo burburay, maxaa dareentay marka adiga?
Walaahi waxaan dareemay xanuun aad u weyn.
Sax.
Aad u ballaaran. Inkastoo alxamdulilah hadda qalbiga Ilaahay ii qaboojiyey, aan hadda nafisaad aan dareemayo, laakiin dhaawacay markaas aan ku sugnaa ama isla waqti xaadirkaas aan dareemay keliya aniga nafsadeedii Rabbigay unbaas og. Caqabadooyin aad u weyn aan dareemay, caqabadooyin aad u culus ayaan dareemay. Sember gabdhahan Soomaaliyeedna waxaa ku waaninaa guurka degdeg ah inaysan galin.
Sax. Sax.
Waayo maanta ani aqliga maanta aan igu jiro ama aan garaadkayga si wanaagsan maanta aan waxa ugu dhaadhicinaa had shalay waxa ugu dhaadhici lahaa dhibaatooyinkaas ima soo mari lahayn.
Sax. Si fiican.
Marka saas laa ejigeeda qisadaana la soo wadaagay. Marka waa sidaas, alxamdulilah.
Gabdhaha waxaa siisay talo yaraan inaan ku guursanin.
Yaraan inay ku guursanin.
Okay, raggana maxaa talo ahaan siinaysaa? Laba maraa lagu soo xumeeyey.
Raggana waxaan tala ahaan siinaya tan koowaad, qofka aad xiriirka aad la samaynaysiin si daacadnimo oo lilaahiya, Ilaahay subxaana watacaala nigula ogyahay, qoftaas xiriir ula sameeya, eesna marsii marsiiyo maaweelinima naga ahayn. Taasa tala ahaan siinayaa.
Si fiican.
Teeda kale, ragga noloshooda dadka kale ku xiraayan marnaba ma wanaagsano. Semberi qofka kalsooni keligiis inuu isku qabo ayaa wanaagsan.
Sax.
Keligiisa iyo rabbigiis inuu kalsoonaado, waayo qof kale hadalkiisa qaadana haddaa dhahdid, ugu dambeyn noloshaada qofkaasaa burburinaya beri ka maalin. Waxaa tali ahaan ra'yi ahaan u siinayaa xiriirkay sameynaya si wanaag ay ku sameeyaan, daacadnimo ay ku sameeyaan, luqdab iyo lilaahi, iyagoo dhibaato inay u geynayn gabadha Soomaaliyeed, iyagana beri wanaag ayay la kulmayaan soo maahan? Waayo qofka hadday maanta adaa xumaysid, beri xumaatadaas uunba kuu dambeynaysa iyo seegseegnimo meelaada iska soo bixi karna kuu dambeynaysa.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin wanaag beri haddaa samaysid, isla wanaaggii ayaa ku sugaayo. Marka taasaa tale ahaan u siinaya rag Soomaaliyeed. Marka waa sida walaalay gabdhaha Soomaaliyeed maxaa tale ahaan u siinaya, xiriir hadday sameynayaan si wanaagsan iyagana Ilaahay oo og yahay ee u sameeyaan.
Aad u mahadsan tahay, Faiza. Halkan waxaa noogu soo gabagaboobayo qisadii oo noogu sheekeynaysay walaasheena Faiza, oo runtii gabdhaha Soomaaliyeed tala ay siisay. Waan rajeynayaa xanuunka iyada ku dhacay, dhibaatada iyada qabsatay, gabdhaha Soomaaliyeedna muuqaalka markay daawadaan inay wax badan ka fahmi karaan. Mar walba waxaan barnaamijyadan u qabtaa waxay tahay qofkan way ku dhacday qisadii, laakiin si maaragtay isagana uu u nafiso, dadkana ay ugu duceeyaan, xanuunka qalbigiis ku jirana maaragtay dadka ay u dareemaan. Gabar kale Soomaaliyeed ama wiil kale Soomaaliyeedna Maaragtay una u xumaynin eenan u xumaanin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha walaasheena tala ahaan waxay idiin siisay, guurkiina ugu horeeya ka fiirsada. Yaraanta aa guur ku galaysaan aad uga fogaada, waayo dhibaatada ay soo martay waad dareemi kartaan. Ragga Soomaalida waxaan leeyahay, runtii waad ujeedaan dumarka maantay, gabar walboo Soomaaliyeed way danqanaysaa, way xanuunsanaysaa. Qof walbana gabar runtii siday u jilacsan tahay wuu ogyahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha u naxariisanno. Maanta haddii oyso, beri gabadhaada oy doonto ama walaashaa oy doonto. Wiil ogol ma jiro in gabadhiisa ama walaashiisa ay oyso, laakiin gabdhaha kale inuu ka oysiyo wuu ku fikiraa. Marka si walaashaa ama gabadhaada ay ku badbaado, gabadha kale farxaddeeda iyo qosolkeeda, haddii aad jacaylka saxda la wada karin, runta u sheeg, ha iska baxdo. Laakiin waatan gaajo iyo rafaad iyo dhibaato ayay ugu sabartay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi ilmo ma dhalaysid. Ugu dambeynna waxaa loo furay ilmo ma dhalaysid 3 sano oo keliya. Ilmaha iyada ma hayso, Ilaah ayaa haya. Marka saas darteeda waa la adimaya. Ugu dambeyn waan soo gabagabeyn doonaa. Aan ku waana qaadana muuqaalada. Muhiimadda aan usoo gudbinayn waxay tahay in lagu waana qaato muuqaalada. Aad aa umahadsantihiin meel baa joogtaan, halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One. Anagoo isku duuban dhammaanteena waxaan leenahay team Hiigsi Number One, aniga, Faiza, kameramaanka Cabdifataax, waxaan leeyahay anagoo isku wada duuban, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.